Soo dhawaada daawadayaal. Marka hore waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, muuqaalada hore like ii saara iyo follow bogga dhahayaan ku bilaabi jiray. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya oo xushmad leh inaad sii share garayso, asxaabtaa la wadaagto. Nin dhalinyaro ah oo walaalkeena baynu u qareemaynaa oo lacag $5,000 ah loo haysto oo magaalada Qardho ku nool. Sababta ninkaa 5,000 loogu yeeshay baa rabaa inaan idiin faahfaahiyo, idinkuna aad soo caawisaan. Lambarka lagu caawinayo, wax loogu diraayana qaybta hoose ayuu ku qoran yahay. Muuqaalkan share-tiisa iyo views-kiisa in isla ekaadaan baa rabaa. Nin dhalinyaro ah oo magaalada Qardho ku nool oo dhalinyarta ee magaalada ka xamaalata baa waxaa lagu yeeshay lacag $5,000. Wuxuu ka shaqayn jiray meel buu ganacsi buu qola la shaqayn jiray. Nimankii qoladii ganacsatada ahay waa isku dhaceen oo shaqadii wuu ka tegey. Meel kale uu ka shaqo bilaabay bilo kadib. Asagoo meeshii ka shaqaynaya ayuu wuxuu deyn qaatay lacag uu guri ku dhisanayay. Lacagtaas waxay gaaraysay lacag $5,000 ah. Wuxuuna isku haleynayay meel uu ka shaqeeyo, siduu markuu uu meesha mushaharkiisa ka qaato uu meesha deynta iskaga gudo. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii dhalinyarta ahaa inuu meeshii mar labaad ka tago oo shaqo la'aan ay soo wajahdo. Ninkii dhalinyarta ahaa waa nin xaasa oo hadda shaqo ma hayo. Lacag $5,000 ah, lacag $5,000 ah baa loogu yeeshay oo deyna. Dadkii lacagta ku lahaa iyo ninkii dhalinyarta ahaa baa hadda qoorta iskula jira. Marka inuu kaamirada soo fadhiisto oo walaalihii Soomaaliyeed uu qaaraan weydiisto oo ay soo caawiyaan, xoogaa waa ka xishooday oo wuxuu yidhi dee xigto iyo asxaab iyo walaal iyo qaraabaan leeyahay, waa ka xishoonaya. Ninka aan u qareemayno, wallaahi oo bilaahi oo tolla inaan anigu ninkaa aqoon, nin dhalinyaro ah oo dhalinyarta magaalada aqoon-yahanka ah oo ixtiraamkaan u hayo, nin dhalinyarada la qadariyo baa sheekadan ila wadaagay oo yii walaalkeen baynu u qareemaynaa oo qaaraan u ururinaynaayo, dadka ula hadlaynaaye, fantastigo walaala walaalaha la hadal. Marka waxaan rabnaa ninkaa dhalinyarta ah inaan qaaraanka ka qayb qaadano. Lambarka lagu wax loogu shubayo waa wici ka dhaa. Markaa wacdid asaga ayaa kaa qabanaya xogta, asagaa ku siinaya, isagoo dee ninkaada u ilaalinaysa private-kiisa iyo shakhsiyadiisa adoo ixtiraamaya, waa wici ka dhaa. Marka waxaan rabnaa inaanu caawino. In ka soo qaada muuqaalkan inay daawashadiisu gaadho 10,000 ama 15,000 ama 12,000 ama 8,000, haddaynu u dirno mid $1, dee intiina waa iska bixinayaa, lacag kalena waa usoo haraysa uu reerkiisa iyo ku biisho oo danihiisa kaloo ganacsiga ku furto. Dadkana waa dad iscaawiyo. Iidii Ramadaanka dhexdiisa waxaan arkayay nin dhallinyaraa baa wuxuu soo qoray, soo gashay Facebook, islaan umula oo wuxuu yidhi mid $1 aan u dir. Lacag badan bay dadku u direen. Marka kale galabtii dambe, galabtii galabteeda bay soo hadashay, 5,000 bay soo gaadhay. Marka cumuuman waxaan rabaa inaan soo gabagabayno ninkaa dhalinyarta ah, reer Qardhood iyo reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, musharaxiinta tartamaya xilka Soomaaliya u tartamaya, ninkaa dhalinyarta ah Qardhuu joogaa, dadkii lacagta ku lahaa qoorta iskula jiraan. Wax badan baa loo qabtay, ballan baa loo qabtay. Maalmahan waxaa lay sheegay hadduusan lacagtii bixin ninkaa dhalinyarta waa la xiranaya. Waa qayladhaana. Ninkaa dhalinyarta aan soo caawino. $5,000 ma badna, mid $1 aan u bixino. Aniga ayaa caawa bilaabaya oo waxaan u diri doonaa halka doolar ugu horeeya aniga ayaa bixin doona. Lambarkiisa 07112404, qaybta hoosena waa ku qoran. Aniga ayaa bilaabi doona. Aynu isugu dar: $10 maaha, $50 maaha, $30 maaha, $40 maaha, $100 maaha, mid $1. Ciddii ka badsanayso oo sadaqadaas dee ninka dhalinyarta Ilahay dartii ugu caawinaysa, dee khayr lahaas yaan leenahay. Laakiin mid $1 shaxaad bay kaaga baxdaa, meel bay kaaga baxdaa, cayaar bay kaaga baxdaa, game baa ku cayaadha. Waa idin salaamayaay. Ninkaa dhalinyarta walaalkeena aanu caawino. Muuqaalkaasna ilma adeeryaal share garay, ilma adeeryaal ninka dhalinyarta ah u share garay. Waa mahadsantihiin, isma dhaafno.